بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dersigeena waa dersigii 12aad wey. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 77aad, wuxuu ka egyahay aayadda 83aad min suurati Albaqara. Dersigu wuxuu ku saabsan yahay yahuuddii xumaanteedii waxay samayn jireen baan ayaan kusoo dhex jirnay. Weli iyadii baa nala socda oo xaqii ay ka leexdeen, dadkiina ay si xun kula dhaqmeen, Ilaahayna ay ku caasiyeen. Yahuudda marka waxaa ka mid a kuwo caamo aho kitaabkoodii waxba ka ogeyn baa ka mid a, kuwo culimo ahoo kitaabkii Towreed aha bedelay baa ka mid ahaa oo gacantooda ku qortay oo naarna taaban maysa ilaa wax yar ma ogiya leh, sidii ayagoo Ilaahay ballan la dhigtay oo kale. Arrinkaas inaanu jirin baa loo sheegay dadka dunuubta iyo kufriga la yimaadaya Ilaahay cadaabkiisa inay ku waarayaan. Naar waxaa ka badbaadayaa la yidhi dadka iimaan iyo camal wanaagsan isku daray, kuwaasaa naar ka badbaadaya oo janno ku waaraya. Markaasaa waxaa la yidhi Yahuuddu ayaa haddana ballan laga qaaday inay Ilaahayna caabudaan, waalidka iyo waalidka u ixsaanfalaan, qaraabada iyo ogoonta, masaakiinta inay u ixsaanfalaan baa lagu amarsiiyey. Sida dadkana hadal wanaagsan kula dhaqman baa Ilaahay yidhi, salaadahana ooga, zakada bixiya. Markaasna haddana way ka jeesteen. Nidaamkaas ayuu darsigu ka hadlaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: awalaa yaclamuuna ana Allaha yaclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuuna. Waxaa noo dambeysay aayaddii ahayd aayadda 76aad: waidaa laquu aladiina aamanuu, hadday yahuuddii munaafiqiinta ahaa, qaybtii munaafiqiinta noqotay, hadday la kulmaan mu'miniinta, qaaluu waxay leeyihiin munaafiqiinta yahuudeed: aamanaa, waa rumaynay, idinkaa idinla mid nahay, tawxiidka ku dhawaaqayaan. Waidaa khalaa, hadday la keli noqdaan, bacduhum barkood, munaafiqiintii yahuudeed iyo ilaa bacdin, barki kale oo yahuudi kale ah oo asalka ahayd hadday la keli noqdaan, qaaluu waxay yidhaahdeen, yahuudi baad ku dagaalaysa, yahuuddii yahuudnimadooda haysatay baa ku dagaalaysa. Qaaluu waxay leeyihiin: atuxadithuuna, miyaad u warramaysaan, hum Muxamed iyo asxaabtiisii, bimaa fataxa Allaahu, wixii Alla uu furay, calaykum korkiina oo idin furay miyaad u sheegaysaan? Oo maxay ah Towreed ku yaallay, wixii Towreed Alla idinku furay oo Muxamed iyo tilmaantiisii iyo diintiisii iyo nabi la sugayay oo xaq ah inuu yahay, mataasaad u sheegaysaan? Ha u sheegina wey. Liyuxaajuukum, si ay idinkula doodaan, bihi, warka aad faafiseen, cinda rabbikum, Rabbigiin agti, si ay idinkula doodaan oo aakhire idinka garhelaan qiyaama. Masaasaad yeelaysaan? Ha yeelina oo ha u sheegina waxba. Afalaa tacqiluuna, miyaanay ogeyn, miyaanay wax garanaynin ba Ilaahay yidhi. War xaqii miyaanay garanaynin oo waxaan ay ka tageen in aanay qarsoomaynin miyaanay garanaynin waxa ay qarinayaan? Nidaamkaas ayaa noo aayaddaasa noo dambeysay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: awalaa yaclamuuna, miyaanay ogeyn baa Ilaahay yidhi gaalada yahuuddani, ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay, maa yusiruuna waxay qarsanayaan iyo wamaa yuclinuuna waxay muujisanayaan, labadaba Ilaahay inuu og yahay miyaanay ogeyn? Gaalnimadan iyo beeninta ay rasuulka beeniyeen, xaqii ay beeniyeen, eedana is eedeynayaan dhexdoodii inuu Ilaahay og yahay miyaanay ogeyn? Iimaankan ay sheeganayeen inuu been yahay Ilaahay inuu og yahay miyaanay ogeyn baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Yahuuddii aan waxba qorin waxna akhriyin baa ayaa laga bilaabay aayaddan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu: wa minhum, waxaa ka mid a yahuud, ummiyuuna, kuwa ummiyiin ah, waxna aan qorin waxna aan akhriyin. Ummi waxaa loo yidhi hooyadii baa loo nisbeeyey, siduu hooyadii uga soo dhacay, wax dambe uga soo baxay, wax dambe uu akhristay ama uu bartay ma jiro wey. Laa yaclamuuna alkitaaba, kuwa ummiyiintaasoo kitaabkii Ilaahay Towreed aan waxba ka ogeyn ba Ilaahay yidhi, ilaa amaaniya, sheekooyin been ah oo loo sheegay oo iska yada diilanayo, iska rajeynayaan ma ogey, oo baatil ah. Oo maxay tahay? Lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara baa layidhi. Yacni jannada cid kale ma gelayso ilaa annaga baa gelayn, yahuud iyo nasaar baa gelayn. Naxnu abnaa'u Llahi wa axibaa'uhu, carruurtii Ilaahay oo haddana Alla uu jeclaa baan nahay annaga. Waxaasa lagu sheekeeyey, taasay iska haystaan. Ilaa amaaniyada waa saas, yadadiilada beenta may haystaan. Wain hum ma aha maahum, wain hum maahum ma aha kuwaas ilaa yadunnuuna, mana malan bay iska haystaan ba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Lan tamasana annaaru ilaa ayaama macduuda, naar geli mayna ilaa maalmo yar maan ku jirana. Waxaase lagu sheekeeyey, taasay aaminsan yihin oo iska haystaan. Kitaabna dib u fiirin mayaan, waxna kala caddaysan mayaan. Sidoo kale ummadeenna, ummatu Maxamedana, qaar badan baa sidaas ah, ogow. Bal intay u badan tahayba ummadda, intay u badan tahay, imisa aan waxna qorin waxna aan akrin ummadeenni, gaar ahaan weliba Soomaalidu aan ka warqabno ama aan ka dhalanay, imisa kitaabka aan warba ka haynin, weligoodba kitaab Qur'aan ba aan kala furin, diin aan baranin, shaqo aan ku darsanin.
Oo la yidhi ummatu Maxamed baa tihiin, khayru ummatin ukhrija linnaasi ta'muruuna bilmacruuf, khayru ummatin baa tihiin, ummadday ummatu Maxamed baa tihiin, dadka u khayr badan tihiin oo laga dhaadhiciyey sida intaas ka haysta. Ama qaar badanna wadaad baaba meel ku xariistayoo idinku silkiga awliyada haddaad qabsataan, dariiqada aan haysano iyo sheekha silkigiisa haddaad qabsataan, jannada horaad ka gelaysaan, furaha jannada waa banaanka, idinku maaragtay jannadiina wax ciriiri kuma jirto. Laga dhaadhiciyo sidaas kaga raalli ah oo sidaas ku sugan oo aan diin baranaynin oo muxuu ahaa aan u jeedin fara badana dadkeenni. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi fawayl, taas waa caamadii, culimadii baa loo soo galay. Fawaylun shiddatu cadaab, halaag iyo cadaab wuxuu u sugnaaday liladiina kuwii, waa wadaadadoodii, yaktubuuna alkitaaba, kitaabkii Towraad aha qorayay, gacantooda ku qorayay oo bedelayay. Yuxarifuuna tawraat wey, Towreed bay bedelayaan, biaydiihim, gacmahooday ku bedelayaan. Uma yaquuluuna, waxay leeyihiin kadiban, ayagoo been sheegaya, haadaa kan, dadkii bay soo hordhigayaan, min cindi illaahi, alla xaggiisu ka soo dego, waa kitaabkii Ilaahay ee kor ka yimid, xagga alla ka soo degay, waa kan, waa kay qoreen, waa beentood. Wixii ayaga ay doonayeen bay ku qorteen, wixii ayaga u khidmaynaya ama ay adduun ku helayeen bay ku qorteen. Maxay sidaa u leeyihiin? Liyashtaruu, inay iibsadaan, inay ku iibsadaan, bihi, kaa ay qoreen, thamanan qaliilan, lacag yar inay ku iibsadaan. Yacni adduunka oo dhan baa lacag yar ah marka loo eego waxaan ay ka tageen iyo aakhire iyo xaqii marka loo eego, adduunka oo dhan baa wax yar ah. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi fawaylun, cadaab iyo halaag ayaa lahum u sugnaaday wadaadadoodii. Muxuu oga sugnaaday? Mimaa katabad aydiihim, gacmahooda waxan ay qoreen ee beenta ah ee kitaabka Ilaahay ay ku been abuurteen bay cadaab ku geli doonaan. Wa weylun shiddatu cadaab, cadaab adagna way leeyihiin, lahum liculamaa'ihim, culimadoodii iyo wadaadadoodii, mimaa yaksibuuna min alamwaali, waxan ay ku kasbanayaan ee xoola ah ama mansib ah ama darajo ah ama lagu ikraamo ama maaragtay waxan ay yidhaahdeen intay ayaga qorteen yidhahdeen Ilaahay baa soo dejiyo, xagga Alluu ka yimid, kaasna cadaab bay ka mudanayaan ba Ilaahay yidhi. Wa qaaluu, wadaadadeennana qaar badan baa ka mid ah, ogaada, kuwa aan diinba shaqo ku lahayn ama wax yar uun lufluftay, meel iska fadhiistay oo meel ootay bannaan cidlo ah ama guriba ootay oo leh wax walba u fidyoonaya dadki, wax walbana u sheegaya, loo soo gurguuranaya, la dhudhunkanaya, muxuu ahaa wax walbana asaga looga dambeeyay, kii xanuun qofkii xanuunsada loo keenaya, kii dhala waaye loo keenaya, kii duruuf adag ay ku haysta loo keenaya, oo indhaha kala rogaya sidii yani waxay doonaan iska sheegaya ayaa ayagana jirta oo culimadeenni ka mid ah. Wixii qalloocda oo culimadeenni ka mid ahna culimada Yahuud bay shabahaan ayagana, ilaan Ilaahay nasab looguma dhowaado, waxay kuwaa la kulmeen bay kuwana la kulmayaan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi wa qaaluu, Yahuudi waxay yidhahdeen culimadoodii, lan tamasanaa, na taaban mayso, annaaru, naarna taaban mayso bay yidhaahdeen, ilaa ayaaman, maalmo ma ogi eh, macduudatan oo yar, maalmo yar ma ogi eh, annaga na taaban mayso. Marka kabacdina waa ka baxaynaa, ummadaha kale nooga dambaynaya. Rasuulkeeni waa ki yidhi calayhi salaatu wasalaam: latatabicanna sunana man kaana qablakum diraacan bidiraacin shibran bishibrin walow salakuuhu juxra dabbin lasalaktumuuhu, aw kama qaala almustafa sala allahu calayhi wasalam. Yahuuddaad raaci doontaan iyo ahlu kitaabka, wanaag wax alle waxay sameeyaan, qowl iyo ficil iyo dhaqan ayaad wanaag moodi doontaan. Hadda waad aragtaan, maalinba waxaa naloo soo saarayaa nooc gooni ah. Mar waxaa naloo soo saaray sarwaalka oo xagga hoose balaq laga dhigo, xagga koran laisku dhejiyey. Marna bilcagsi baa naloo soo, mar waxaa naloo keenay madaxa oo nus la xiro, nuska kalena la daayay, waa sida hadda taagana da'yartii iyo dhalinyaradii. Mar waxaa naloo keenayaa dharkiiba inta la karkaro oo la jeexjeexo oo la googooyo isagoo oo googo-an ayaa maaragtay ayaa gaalada lagu arkay. Sidii bay dhalinyaradan haddana wada qaadatay. Dukaanku tegaya, dhar wada jeexjeexan, wada sarwaal wada jeexjeexan oo wada karkaran oo ayuu soo iibsanaya. Yaa lagaga daydaa? Gaala lagaga dayday. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qul waxaad tidhahdaa, rasuul Allahi Maxamedow, qul waxaad tidhahdaa, atattakhidtum, attakhadtum, miyaad ka yeelateen, cinda Allaahi, alla agtii, cahdan, waa mahal ballan baa idin yaalla Ilaahay agtii? Bal sidaa weydii baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Yahuuddan nabiga la joogta lala hadlaya, laakiin kuwa sidaa sameeye way yahuuddii aabbayaashoodii hore wey. Attakhadtum, qul waxaad tidhahdaa, attakhadtum cinda Allaahi cahdan, ma alla agtiisaa ballan idin yaalla ood sidaa idinkula ballamay? Hal cindakum cahdun min Allahi wa miithaaq oo caddaynaya sixata dacwaakum? War waxna aad sheeganaysaan ma Ilaahay baa idinkula ballamay oo Arrinkaa miyaad haysat, miyaad haysaan oo ballan Ilaahay miyaad haysaan? Falan yukhlifa Allaahu, ballankaa hadduu jiro Ilaahay kama baxo, cahdahu, ballankii uu galay Ilaahay kama baxo, laakiin idinkaan waxba haynin, waa been. Qul waxaad tidhahdaa: attakhadtum, miyaad samaysateen, cinda Allaahi, Ilaahay agti, cahdan, ballan buu Ilaahay idin qaaday oo idinkii Ilaahay miyaa sidaa ku ballamay inaydan naar gelaynin? Ama Yahuud iyo Nasaar ma ogey, wax kaloo janno gelay, wax kaloo naar jannada gelaya aanay jirin, ma ballan Allaad haysataan? Sidaa bal weydii baa Ilaahay yidhi. Am taquuluuna, taa hadday jirto dee cudur baad, cudurdaar baad leedihiin oo Ilaahayna ballanka kama baxo. Am taquuluuna, mase waxaad leedihiin, cala Allaahi, Ilaahay korkii, maa laa taclamuuna, waxaydaan ogeyn? Been cad miyaad Ilaahay ku been abuuranaysaan? Ilaahay miyaad ku been abuuranaysaan oo aad mase ballan Allaad haysataan? Ficlan Ilaahay bay ku been abuuranayaan iyaga oo gaalo ah oo Cusayr ibnullaahi leh, Ciisa bnullaahi, isagoo thalitha thalaathatin, Allahu thalithu thalaathatin iyagoo leh ayay leeyihin haddana jannada annaga baa gelayn. Gaalo weeye, maca dalika jannay iska iyada diilanayaan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: balaa, sida ay sheegayaan ma aha. Laysa alamru kamaa tamanaytum, sida aad idinku tamaninaysaan, sheeganaysaan ma aha arrinku. Man kasaba, ruuxii shaqaysta, sayi'atan, shirki iyo gaalnima ruuxii shaqaysta iyo dembi, oo wa axaatad ay koobto, bihi asaga, khatii'atuhu, dunuubtu uu galay ay dhinac walba ka koobto, dhinac walba, kor iyo hoos iyo midig iyo bidix, fa ulaa'ika, kuwaas, asxaabu naari, naar dadkeedi weeye. Hum fiihaa, naarta dhexdeeda, khaaliduun. Hum ayagu, fiihaa, naarta dhexdeeda, khaaliduuna, kuwa ku waaray oo weligood ku jiray weye, ku jiray weyba Ilaahay. Waxaad mathalan waxa khayr oo dhan laga waayay waa inuu gaal yahay weye. Ruuxa muslimka haba dembi badnaaday, waxun baa laga heli khayr ah, laakiin aayadda waxay tilmaamaysaa inay gaalo yihiin weye. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: haddaba janno maxaa lagu helaa? Waaladiina, kuwa, aamanuu, Ilaah iyo rasuul rumeeyey, wa camiluu saalixaati, camal wanaagsana la yimid, ulaa'ika, kuwaas, asxaabu ljannati, janna dadkeeda weeye baa Ilaahay yidhi. Hum iyaguna, fiiha, jannada dhexdeeda, khaaliduuna, lagu waarinaya, daa'iman, weligood way ku jirayaan. Waa dadka iimaanka la yimid, ikhlaas iyo Ilaahay daraaddii camalkooda u yahay, rasuulkana raacay, kuwaasaa janno gelay baa Ilaahay. Ay waxay la mid tahay aayaddan: laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab, man yacmal suu'an yujza bihi walaa yajid lahu min duuni illahi waliyan walaa nasiira, waman yacmal min asaalixaati min dakarin aw untha wahuwa mu'min faulaa'ika yadkhuluuna aljannata walaa yudlamuuna naqiira. Aayaddaasay la mid tahay suuratu ugu tegi doono, Suuratu Nisa aan ugu tegi doono. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wadkuruu, bal xusuusta. Marka dadka labadan bay u qaybsan yihiin: dadka dembiilayaasha ah, dembiga dhinac walba uu ka galay, dhinac walba uu ka koobay, iyo dadka Ilaahay rumeeyey iyo camal wanaagsan ku daray. Labadan bay u qaybsan yihiin. Marka adigu kaa tahay, kaad ku jirto isxisaabi adigu markaas. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wadkuruu, xusuusta, id waqti, akhadnaa, aanu qabannay, bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, akhadnaa, aanu qabannay, miithaaqa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ballantoodii adkayd ee la adkeeyey aanu ku qabannay. Aabbayaashooda way kuwa lala hadlay, laakiin kuwana nabiga jooga lala hadla la jooga, laakiin aabbayaashooda ayaa ballanka laga qaaday. Maxaa ballanka laga qaaday? Laa tacbuduuna, ma caabudaysaan, ila Allaha, Alla ma ogey. Yacni laa tacbuduuna, ha caabudina wey, ila Allaha, Alla ma ogey, tawxiidkii wey. Wa bilwaalidayni ixsaana, waxaa haddana ballan laga qaaday wa an tuxsinuu, inaad ixsaan fashaan, bilwaalidayni, labadii idin dhashay, ixsaanan, wanaag. Waa inta annagana nala faray wey, ummata Maxamedna waa la faray. Wadilqurbaa, qaraabada inay waalidka qowl iyo ficil iyo dhan walba inaad uga baarinimo fashaan. Wadilqurbaa, qaraabadana in loo ixsaan sameeyo, sidoo kale agoontana in loo ixsaan sameeyo, masaakiintana in loo ixsaan sameeyo. Waa ka Ilaah yiri: wabilwaalidayni ixsaana wadilqurbaa, qaraabana u ixsaan sameeye, walyataama, agoontana u ixsaan sameeye, wanaagga u sameeye, walmasaakiini, masaakiintana wanaag u sameeye, qawlan wa ficlan intuba. Waquuluu, waxaana tidhaahdaan, linnaasi, dadka, xusnan, kalaaman tayiban, hadal wanaagsan oo dacwada Islaamka ay ku jirto oo muxuuha qalbiga aan dhaawacaynin, dadkana kula hadla oo kula dhaqma baa Ilaahay yidhi. Qaala tacaala, waka Ilaahayna yidhi aayaddan aayad la mid ah: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana. Waka Ilaahay yidhi annagana, yani aayaddan aayad la mid ah ayaa anagana laku yidhi, annagana waa nala amray intaan ayaga la amray.
Wa aqiimuu, toosiya baa Ilaahay yidhi, asalaata, salaada arkaanteeda iyo shuruudeeda, waajibaadkeeda. Wa aatuu, siya, azakaata, zakadana siya dadkii mutay. Khitaabkan waa yahuuddii nabiga la joogta lala hadlaya, laakiin kuwii hore ayaa lagula hadlay, kuwana waa lagula hadlaya wey. Uma markaa dabadeed tawallaytum, aad jeesateen, ilaa qaliilan, in yar ma ogi, Cabdullaahi binu Salaam iyo dad yar oo lamid ma ogi, aad jeesateen oo minkum idinka mid ah. Uma tawallaytum, waad jeesateen markaa kabacdi, ilaa qaliilan, in yar oo minkum idinka mid ah ma ogi. Wa antum idinkuna, walxaal antum idinkuna, mucriduuna, kuwa jeestay, can ilxaqi waalhudaa, xaqi iyo hanuunkii kuwa ka jeestay aad tihiin ba Ilaahay yidhi, oo dabeecaddiiniba ay tahay markaad xaqa aragtaan inaad ka tagtaan oo ka jeesataanba, caadaad u leedihiin iyo dabeecad baad u leedihiin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Dersiganan maanta halka ha joogo. Ilaahay xaqi hana waafajiyo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam.